Laakiin markii 100,000, 200,000, half a million, million gaarto, markaas waxaa yaraanaya kor kaceeda iyo hoos kaceeda, labada waa yaraanaya. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliya: akhriya, fahma, barta Bitcoin keliya xooga saara, cryptocurrency oo dhan iska dhaafa. Waxyaala kale yaan lagu wareerin, forex yaan lagu wareerin, sheekooyinka kalena ka baxa. Haddaa fahantaan sida Bitcoin u shaqeyso, waxaan aaminsanahay inaad ku kala tartami doontaan. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ii hayaa warar aada iyo aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Aan u galno wararka xiisaha badan ama wararka cusub oo maanta ku cusub Bitcoin. Waxaa ka mid ah in Bitcoin oo ah 21 milyan oo coin oo keliya in tartan aada u culus uu biloomay. Sidaad ii muuqata, tartanka horeyba uu jiray, laakiin tartanka hadda waxaa soo galay ciyaaryahano ama kooxo aada u adag oo lacag aada iyo aada u badan haysta ayaa soo galay tartankan. BlackRock, intiina aqoonin, waxay kamid tahay kambaniyaasha adduunka ugu weyn dhinaca investmentiga. Waa kambaniga ugu weyn investmentiga qaabilsan. Investmentiga waxa weeye maalgashiga. Saas kale ay sameeyaan ayagoo dad lacag u haya oo ay rabaan inay lacagtooda ay maalgeli loogu sameeyo ayay u sameeyaan. Kambanigan 9 trilyan lacag ka badan ayuu assetkiisu yahay. 9 trilyan waa lacag aan maskaxdana geli karin, waa lacag aada iyo aada iyo aada u badan. Waxaa kaloo kamid a kambaniyaasha tartanka soo galay Fidelity, kambaniga la dhaho, ayadan investmentiga qaabilsan, oo ayaguna 4 trilyan lacag ka badan investmentigoodu yahay. Waxaa kaloo soo galay Grayscale oo walba ku jirtay oo gudbisay. Marka see usoo galeen baa isweydiineysaa. Maalmahan newska waxaa ku cusbaa BlackRock ayaa waxay ku dhawaaqday inay gudbisay waxa la dhaho spot ETF. Spot ETF waxa weeye inay dadka lacagta u hayaan ay sameyn karaan trading, Bitcoin ay trading ku sameyn karaan, ay kala gadan karaan, ay sida shareka, sida Appleka iyo Googleka oo kale loo kala gato sharekaas oo kaleeto, in dadkaas ay u kala gadan karaan, ay u gudbiyaan. BlackRock waxay gudbiyeen applicationkii hay-adda Mareykanka qaabilsan dhinaca stock oo kaleeto, hay-adda regulation ku sameysay ayaa loo gudbiyey. Weli hay-addaasi ma aysan fulinin ama ma aysan approve garayn, laakiin waxaa arkaysaa BlackRock oo dhowr sano ka hor diidanayd oo lahayd Bitcoin macno ma leh, inay maanta soo gasho ciyaartii oo ay aragtay faa'iidada Bitcoin ay leedahay. Waxaa kaloo aan maalin Twitterkay kusoo qoray, inta Twitterkayga follow garaysa, list ama dad caan ah ama dhaqaale leh oo Bitcoin haysta, oo ay kamid yihiin hadda iPhoneka aad isticmaaleysaan, telefonka aad isticmaaleysaan, hadduu iPhone yahay oo kaleeto, ninka madaxda ka CEO ka ah wuxuu ku jiraa dadka Bitcoin haysta iibsaday. Waxaa kamid ah ninkii Apple shirkadda wax kasoo saaray, isagana wuxuu haystaa oo weliba aad buu ugu ololeeyaa Bitcoin. Waxaa kaloo aada ugu ololeeya oo shaqadiisiiba xoogeeda ka dhigay Bitcoin keliya ninka Twitterka aasaasay, Jack Dorsey laho, oo CEO na ka ahaa. Isaguna wuxuuba xoogiisa saarayso Bitcoin u horumarin lahaa. Waxaa kamid ah, saad ogtihiin, hadda ninka adduunka billionaireka ugu lacagta badan, Elon Musk, isagana waa taqaaneen, oo Twitterkana madaxda ka ah, iskana leh baabuurta Teslahana iska leh. Isagoo Bitcoin keliya ma uusan gadanin, shirkadiisa Tesla xataa iyo SpaceX, labada shirkood buu u gaday, oo waxay ku jirtaa assetkooda, waxaa ku jira Bitcoin ayaa ku jirta. Waxaa kaloo kamid a rag badan oo caana oo kamid yihiin ninka Facebook aasaasay oo iskale Facebook Soomaalida aada u isticmaasho. Marka yaa Soomaaliya nin kugu sheekeynin Bitcoin waa speculative, waa muhiimad ma ahan, waa wax qaarkood dadka qaarka Soomaalida markaa kala hadasho Bitcoin waxay kuleeyihiin so forex oo kale ma forex baa maskaxda kusoo dhacay. Waxaa kaloo kusoo dhacay waxyaalahan multi level marketingka iyo hebel oo qof keen, qof kale keen inay la mid tahay. Bitcoin waxaan o dhan way ka weyn tahay, umana dhiganto, wax isu dhowna xataa ma ahan. Haddii dadka aa sheegayo caanka saas ay gashteen, lacag gashteen oo ay iibsadeen oo haystaan, iyo kambaniyaasha adduunka ugu asset weyn ay lacag geliyeen oo rabaan inay Bitcoin gataan, ayaan kugu sheekeyn Bitcoin macna male, ayaan kugu sheekeyn Bitcoin waa virus oo forex oo kaleeto. Waxaas o dhan ma aha Bitcoin. Bitcoin problemka xalinayso ama waxyaalaha ka xalinayso waxaan rabaa in insha Allah inaan programo kale ka diyaariyo. Dhaqaalaha adduunka o dhan ayaa wuxuu ku jiraa recession looga baqayaa. Waxyaalahaas o dhan ayay ka hortegaysaa ama loogu talagalay inay ka hortagto. Marka markay Bitcoin gaarto 1 milyan ama $100,000, ayaan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliya, haddii Ilaah yiraahdo, inay baraarigi doonaan, ay dhihi doonaan haddii aan gashan lahayn lacagta markay 30,000 ama 20,000 maraysay. Marka anigu igama ahan lacag gashtada hadda idinma leeyahay, laakiin waxaan idinkula talinayaa inaad barataan, ay fahantaan waxay tahay. Qofku markuu wuxuu fahmo problemka xalinayo ama muhiimadeeda markuu fahmo ayuu iibsan karaa, oo uu macnaha haddii markaas kor u kacdo ama hoos u kacdo dhib kuma yeelanayso. Oo hadda sida Bitcoin waa asset yar wey, dad badan ma yaqaanan. Sababtaas ayaa keenaysa mara inay 30,000 tagto, mar 60,000 tagto, mara kasoo noqoto.
Laakiin markii 100,000, 200,000, half a million, million gaarto, markaas waxaa yaraanaya korkaceeda iyo hoos kaceeda, labada waa yaraanaya. Marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliya: akhriya, fahma, barta Bitcoin keliya xooga saara, cryptocurrency oo dhan iska dhaafa, waxyaala kale yaan lagu wareerin, forex yaan lagu wareerin, sheekooyinka kalena ka baxa. Haddaa fahantaan sida Bitcoin u shaqeyso, waxaan aaminsanahay inaad ku kala tartami doontaan oo cidna idinkaga hormari doonin. Marka videogan waxaan u sameeyey inaan yaan Soomaalida ay si ku fahmaan oo aan looga hormarin, oo xoligii hadhow marka xeeriya quda ay kala dhacaan aysan Soomaaliga aysan baraarugin, laakiin intay goorgoor tahay ay tartanka ay ka qayb qaataan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan soo gudbin doonaa videoyaashan oo kaleeto oo Bitcoin keliya ku saabsan, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.